Galab wanaagsan, kulanti wacan akhirta hawada nagala xiriirtahay meel kastood inaga maqlaysaan. Waa Isniin, 20-ka bisha Juun, sanadda 2022-ka. Barnaamijka Dunida iyo Maanta arrimahan idinkugu henno waxaa ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta ansixiyey afar xubnood oo ka tirsan guddiga cusub ee doorashooyinka, halka saddex kalena ay goluhu diideen. Isla Somalilandna, guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey wakhtiga ay bilaabmayso diiwaangelinta ururada siyaasadda.
In laga bilaabo maalinta ay taariikhdu tahay 27-ka Juun 2022 ay si rasmi ah u furan tahay diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Hase yeeshee, waxaa hawsha guddigaas sharci darro ku tilmaamay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, eedna dusha kaga tuuray Madaxweyne Muuse Biixi.
Hadduu sharci jiro, guddida in la xidhi ahayd, sharciga laga qaaday ahayd, leanno sharci ay ku shaqaynayo oo yaallaa ma jirto. Marka intaanay hay'ad la samayn, hawl aanay bilaabin, horta waxaa la sameeya shuruucdii ku shaqaynaysay. Shuruucdii ku shaqaynaysa ma haysto. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa inuu Muuse isagu wuxuu jecel yahay dalka inuu ku wado.
Boqolaal qoys oo ka soo hayaamay gobollada Baay, Bakool iyo Gedo oo hadda ku sugan Doolow oo laga soo sheegayo inay wajahayaan duruufo nololeed oo aad u adag.
Noloshaana kulley horta Ilaahay baa iska oga. Niyow, nin dad barakayaal oo degmada Doolow ku sugan baa nahay, ma garad. Wallaahi niyow, dad deriskii oo xalay dadkooda la shiin, habeen hore la shiin, waxa muslimiinta meelaha jooga laga soo qaaday. Niyow, noloshooda aada u liito baa jira. Ani kii u dhaamo hadda u roon baana.
Degmada Maxaasna ee gobolka Hiiraan waxaa iyana laga soo sheegayaa in sare u kacday tirada carruurta ee nafaqadarrada soo ridanayso abaarta darteed. Madaxa siyaasadda dibadda ee Midowda Yurubna waxa uu go'doominta Ruushka ee Ukraine ku matelay dembi dagaal. Iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo weerarada lagu laayay dadka laga tirada badan yahay ee galbeedka dalkaasi ku tilmaamay kuwa aan la aqbali karayn. Qodobadaas iyo kuwo kaloo Soomaalida caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay wadajirka u soo saareen Axmed Beder iyo Ciise Xaji Cabdullahi, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna aan la socodsiinaya. Balse marka hore, dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid, Cabdi Fitaax. Wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub oo ku kulansan dalka Luxemburg ayaa ka shiraya sidii loo hubin lahaa in tobannaan milyan oo tan oo galley ah kuna xiiran gudaha Ukraine loo gaarsiin lahaa dalalka u baahan. Madaxa arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, Josep Borrell, ayaa ku eedeeyay Ruushka inuu galay dembi dagaal oo uu xayiraad saaray dekedaha Ukraine.
Economic actors have to know that the products from Russia are out of the
Shirkadaha ganacsiga waa inay ogaadaan in galleyda laga soo dhoofinayo Ruushka aanay cunaqabatayntu saameynaynin. Marka waa ay shaqayn karaan, galleydana waa ay iibgeyn karaan. Dhibaatada keliya ayaa ah in Ruushka uu xanibay suuqgeynta galleyda Ukraine laga soo saaro. Malaayiin tan oo qamadi ah ayaa ku xaniban dekedaha dalkaasi, iyadoo malaayiin qofna aysan cuni karin qamadida. Marka dagaalkan saameyn culus ayuu ku yeelan doonaa dunida. Waxaan ugu baaqaynaa Ruushka in xanibaadda ay ka qaadaan galleyda iyo qamadida, ayna oggolaadaan in dekedaha laga dhoofiyo badeecooyinkan.
We call to Russia to deblocade the ports and let these products go.
Wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka, haweeneyda lagu magacaabo Annalena Baerbock, ayaa waxa ay sheegtay in dalkeedu uu ka caawin doono dalalka Poland iyo Romania casriyeynta nidaamka waddooyinka tareennada si ay suurtagal u noqoto in galley badan lagu soo daabulo tareennada. Balse saraakiisha Midowda Yurub ayaa sheegaya in dhoofinta galleyda oo dhulka loo isticmaalo ay ugu yaraan ka habboon tahay dhanka badda. Ruushka ayaa ku eedeeyey waddamada reer galbeedka in cunaqabataynta ay saareen Moscow ay sabab u tahay dhibaatada cuntada adduunka ee dalal badan ay wajahayaan. Gobolka Crimea ee Ruushka hoostaga ayaa sheegaya in ciidamada Ukraine ay garaaceen dhowr goobood oo ku yaalla xeebaha markaasi ku yaalla gacanka, iyadoo weerarkani uu noqonayo kii ugu horreeyey oo nuuciisa ah tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Xubin ka tirsan aqalka sare ee Crimea oo lagu magacaabo Olga Kofitid ayaa waxa ay sheegtay in saddex qof ay ku dhaawacmeen weeraradaasi. Waxay sheegtay in doomo iyo diyaarado roondo ah ay ku raad joogaan toddoba kale oo ka mid ah shaqaalaha shaqaynayay ka shaqaynaya halka weerarka lagu qaaday. Waxay intaa ku dartay in la hakiyey dhammaan shaqooyinkii ka socday goobtaasi. Wararka ka imaanaya magaalada Odessa ee galbeedka gobolka Crimea waxay sheegayaan in qaraxyo dhowr ah ay ka dhaceen magaalada dekedda leh ee Odessa, Ukraine, taasi oo ay ku tilmaantay bartilmaameed inay u ahaayeen deegaanadaasi ciidamada Ruushka.
Shiinaha ayaa si aad ah u kordhiyey soo dejinta saliidda Ruushka, inkastoo dalal kale ay joojiyeen wax ka iibsiga Ruushka sababo la xiriira duulaanka Moscow ee Ukraine. Bishii May, waxyaabaha Ruushka laga qaado ee la geeya Shiinaha ayaa kor u kacay 55% marka loo eego sanadkii hore. Moscow ayaa kaalinta Sacuudiga ugu jiray markii hore hadda ku beddeshay Shiinaha marka ay timaado dhoofinta shidaalka. Hindiya ayaa sidoo kale kordhisay saliidda ay ka soo dhoofsato Ruushka tan iyo markii uu Ruushku duulaan ku qaaday Ukraine, inkasta oo aysan la mid ahayn tan Shiinaha. Maraykanka iyo waddamo badan oo reer Yurub ahna waxay joojinayaan saliidda Ruushka ee ay ka soo waaridi jireen, iyagoo u sababaynaya duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine. Waxaa kaloo kor u kacay iibka gaaska dabiiciga ee Ruushka ee laga iibinayo Shiinaha. Malaayiin qof oo ku nool dalka Bangaladesh iyo waqooyi bari dalka Hindiya ayaa wajahaya daadad xooggan oo halkaa ku dhuftay. Kooxaha gurmadka ayaa doonaya in halkaasi ay gaaraan si dadka ay u badbaadiyaan. Tobannaan qof ayaa lagu soo warramayaa inay dhinteen, halka tire intaa ka badanna la la'yahay. Dhulgo ayaa ka dhashay roobab aan kala joogsi lahayn oo toddobaadkii lasoo dhaafay halkaa ka da'ayay. Deegaan lagu magacaabo Sylhet oo ku yaala xuduudda Hindiya iyo Bangaladesh ayaa wararku sheegayaan in gebi ahaanba biyuhu ay qariyeen. Adeegyada korontada iyo internetka ayaa aad u liita, sidoo kale cunto iyo biyo nadiif ah ayaa gabaabsi maraya sida wararku ay sheegayaan. Dadka qaar waxaa u suurta gashay in guryahooda ay ka cararaan xilli hore, halka qaarna ay daadadku si lama filaan ah ugu yimaadeen, mana jirin wakhti ay kaga baxsadaan oo ay deegaano kale ku aadaan. Madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa bilaabay in uu isku dayo inuu heshiisyo la galo xisbiyada kale kadib markii koox isaga taageersan ay si weyn u lumiyeen aqlabiyaddii ay ku lahaayeen baarlamaanka dalka Faransiiska. Hadda waxa ay dantu bidaysaa inuu sameeyo isbahaysi laga tiro badan yahay ama uu sharci kasta kala xaajoodo kuwa ka soo horjeeda isaga. Waxay dib u dhac weyn ku tahay ayaa leeyahay Mr Macron oo ku guulaystay doorashadii madaxtinimada bishii Abriil. Waxa uu sheegay inuu doonayo inuu isbeddel ku sameeyo arrimo badan sida kor u qaadista da'da howlgabka ee dalka Faransiiska. Asxaabta bidixda fog iyo midigta ayaa guulo waaweyn ka gaaray wareeggii labaad ee codbixinta golaha shacabka Axaddii. Wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska Gerald Darmanin oo kursigiisa sii joogaya ayaa sheegaya in dowladdu ay fahamtay fariinta ka timid codbixiyaasha.
L'important, c'est de pouvoir écouter le peuple quand il s'est exprimé en démocratie. C'est
Waxaa muhiimka ayaa waxa uu yahay in la dhagaysto dadka marka ay muujiyaan dareenkooda dimuqraadiyadda. Waa muhiim in loo dhagaysto si ixtiraam leh.
Toujours important d'écouter.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey wararka caalamka inala socodsiinayey Xasan Sheekh Cumar. Halkaad kala socotaana waa BBC. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Aynu ku bilownay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda goonistaageeda ku dhawaaqday Somaliland ayaa maanta ansixiyey afar xubnood oo ka tirsan guddiga cusub ee doorashooyinka, halka saddex kalena uu golahu diiday. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Somaliland Cali Xaamud Jibriil ayaa BBC da waxa uu sheegay in arrintan aanay wiiqayn dadaalada la doonayay in lagu gaaro sida loo qaban lahaa doorashada madaxtinimada ee loo ballansan yahay dabayaaqada sanadkan. Guddigii hore ee doorashooyinka ayaa meesha ka baxay kadib isqabqabsi socday muddo toddobaadyo ah, taasoo horseeday in markii dambe xubnihii oo dhan ay iscasilaan. Haddaba Cali Suleymaan Cali Xaamud Jibriil, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa xarunta golaha wuxuu ugu warramay waryahayaga Xasan Galayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan Kale, waad mahadsantahay. Marka hore waxaanu saaka toddobadii xubnood ee komishinka doorashooyinka qaranka ayaana la hor keenay. Waxaanu ansixinay afar xubnood baa golaha uu isku raacay, saddex xubnoodna waa diiday oo kalsoonidii waa kala noqday. Saasay afarna ansax ku tahay, saddexna golahu ku diiday.
Markaa guddoomiye, saddexda la diiday sababaha loo diiday maxay yihiin?
Wallaahi xildhibaanka golaha wakiilada fadhiyay waxa uu codkiisa xaq buu leeyahay marka uu qofka backgroundkiisa iyo CV-giisa iyo wixiisa loo akhriyo. Kulley saddexdaasi la diiday waxay ku xiran tahay golaha wakiilada ayaa inta badan nin waxa lagu diiday 67 baa fadhiyey, waxaa ogolaaday 32 baa ogolaaday, marna labada kalena waxaa fadhiyey 68 baa fadhiyey, waxaa ogolaaday nina 38, nina 39. Marka waad garan karaysaa waxaa looga baahnaa in 42 Helaan.
Marka madaxweynaha ayaa hadda dib ugu celiseen, muddo intee leeg buu haystaa inuu dib usoo magacaabo iyaga ama xubno kale?
Saddexda xubnood ee lagu celiyey mid ka mid ah waxaa soo magacaabay golaha guurtida, labada kalena waxaa soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa soo magacaabay. Marka waqti xadidaya iminka ma jiro, laakiin kolley sida haddii goliga diido ama waa lasoo bedelaa ama dee uu soo celi doonaa. Kolley waxay ku xiran tahay madaxweynahay ku xiran tahay iyo guurtida.
Afartan markaa maxay ka dhigan tahay la ansixiyey? Shaqadoodii ma sii qabsan karaan mise ilaa saddexdaa xubnood oo kale loo keeno tallaabo ma qaadan karaan?
Horta kolley si markii horeba, berigii horeba shan baa la ansixiyey, shan baa shaqada sii bilaabatay. Haddii kooram la eegayo ama dhinac laga eegayo, waa toddoba, afar waa aqlabiyad, shaqada way bilaaban karaan sidaan u arkayo, ama kolba sharciyaqaanku siduu doono u dhigaa. Laakiin waxay la muuqata afar haddii la ansixiyey shaqada waa la dhaarin karaa. Komishinkii guddidii hore ee diiwaangelinta ururada iyo asxaabta qarankaba waad ogeyd, afar baan ansixinay, afar baa shaqada sii bilaabatay. Laakiin kana maanta afar haddaanu ansixinay, waxaan u muuqataa inay shaqadoodii ay qabsan karaan.
Markaa guddoomiye, ugu dambeyn, arrintan in saddex ka mid ah guddidii doorashooyinka aan kalsoonida la siinin ma wiiqi kartaa dadaaladii la doonayay in doorashadu ay ku dhacdo?
Umalayn maayo inay dadaaladii doorashada loogu talagalay inay wiiqayso, maadaama golahu awoodda la siiyey cidday kalsooni ku qabaan ay ansixiyaan, cidda ay kalsooni ku qabin ay celiyaan. Sharcigaa marka hore siiyey. Sababta dastuurka iyo nidaamka loo jidayna waa in dadka garsoorka noqonaya ay la iskriin gareeyo. Marka waxay ka mid tahay processkii. Wax mushkilada ma laha haddii saddex ka midaba beri lasoo magacaabo nala hor keenay. Waxaa laga yaabaa sabta in durduro ama hadda lagu ansixiyo durduro. Marka halkaa uma arkayo wax mushkila anigu.
Kaasi waxa uu ahaa Cali Xaamud Jibriil, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, uu warramay waryahayaga Xasan Galeyr. Dhanka kale, guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland ayaa maanta si rasmi ah waxa uu shaaciyey waqtiga ay bilaamayso diiwaangelinta ururada siyaasadda. Guddigan oo sharcigiisa uu ku shaqayn doono ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada ayaa hawsha loo igmaday waxa ay si rasmi u bilaaban doontaa maalmaha ugu dambeeya ee bishan Juun aynu ku guda jirno. Sida uu guddigu sheegayna, diiwaangelinta ayaa waxa ay socon doontaa muddo 45 cisho ah oo ka bilaamaysa 27-ka bishan Juun. Faahfaahinta warkanna waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray waryahayaga Sadiiq Maxamed Burmed.
Guddidan oo ka kooban toddoba xubnood ayaa shir jaraa'id oo ay maanta qabteen waxa ay kaga hadleen arrimaha furista ururada siyaasadda ee ay u xil saaran yihiin. Siciid Maxamed Cilmi oo ah guddoomiyaha guddigan ayaa sheegay in laga bilaabo 27-ka bishan ay si rasmi ah u bilaabayaan diiwaangelinta ururada siyaasadda. Shirkooda jaraa'id waxa ay guddigu ay ku sheegeen in muddada qabashada codsiyada diiwaangelintu ay tahay 45 maalmood oo ka bilaabanta 27-ka bisha.
Waxay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranku maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bisha Juun 2022 si rasmi ah halkan ugu baahinaysaa go'aamadan soo socda. Kow, in laga bilaabo maalinta ay taariikhdu tahay 27-ka Juun 2022 ay si rasmi ah u furan tahay diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, in muddada diiwaangelinta ururada siyaasaddu tahay 45 maalmood gudahood oo ka bilaabmaysa 27-ka Juun 2022.
Hawshan diiwaangelinta ururada siyaasadda ayaa ah mid khilaaf weyn oo siyaasiya ka dhex abuurtay xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda, iyadoo mucaaridku ay ku doodayaan in doorasho ka soo hormarta ta madaxtooyada aanay aqbali doonin. Mucaaradka ayaa sidoo kale ku doodaya in xeerkii lagu dooran lahaa ururada siyaasaddu aanu diyaarsanayn, balse xukuumadda iyo xisbigeeda ayaa qaba doodtaasi ka duwan oo ah in xeerku uu sheegayo in 6 bilood ka hor maalinta liisanku uu ka dhacayo xisbiyada mucaaradka la furo diiwaangelinta ururada siyaasadda ee cusub ee bedeli lahaa, iyo sidoo kale in maxkamadda sare ay qaraar ay ka soo saartay xeerkan oo lagu muransanaa dhaqangelintiisa. Si kastaba ha noqotee, waxaa iyaguna soo kordhaya tirada siyaasiyiinta danaynaya inay furtaan ururo siyaasadeed, waxaana maalmihii ugu dambeeyey amaba ilaa imika inta loog yahay ee si rasmiya ugu dhawaaqay inay ururo siyaasadeed ay furteen 13 urur siyaasadeed oo siyaasiyiin kala duwan ay ku bahaysan yihiin.
Kaasi waxa uu ahaa waryaha BBC da magaalada Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmad, oo faahfaahinta warkaasi goordhoweyd inoo soo diray. Hase yeeshee, waxaa hawsha guddigaas sharci darro ku tilmaamay ee hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, kaas oo sheegay in guddiga ay ahayd in la xiro, sharcigana la marsiiyo, isagoo intaasi ku daray kuna adkaystay in aanay jirin sharci ay guddigaas ku shaqeeyaan. Faysal Cali Waraabe oo nagu soo booqday stuudiyaha Nairobi ayaa intaasi waxa uu ku daray in xisbigiisu uu wakhtigiisa ka dhici doono 26-ka bisha Disembar ee soo aadan, ka horna aanay jirin cid ay arrintaasi kala hadlayaan. Hawsha diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland ayaa ah mid khilaaf weyn oo siyaasadeed ka dhex abuurtay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, sidaad ku maqlaysay warbixinta Sadiiq, iyadoo mucaaradkuna ay ku doodayaan inaanay aqbali doonin doorasho kasoo horumarta midda madaxtinimada. Haddaba guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaan halkan ku wareysan, waxaana marka hore weydiiyey sida uu arko xubnaha maanta la ansixiyey iyo kuwa dib loo celiyey ee guddiga doorashooyinka ee Somaliland ee la horgeeyey golaha wakiilada.
Horta waxa weeye, anu waxaan jeclaa in lasii wada daayo, leanna waxa weeye qofka mar hadduu uu madaxweynuhu sharcigii jebiyey oo shuruudihii lagu soo dooranayey uu horena u jebiyey, iminkana uu jebiyo, dad iminka xusbiga xitaa musharaxiinka ahaa uu soo magacaabay, waxaan jeclaa inay eegaan baarlamaanku qofka shakhsiyaddiisa iyo damiirkiisa iyo iimaankiisa in eegaan, iyo dee wuu dhaaranayaa in inta xilka la saaray eedo si ay nagu dhammaato guddidaasi doorashooyinku in lasii daayaan jeclaa, laakiin de iyagaa dee xilku saaran yahay sida ay sheegeen ay go'aansadeen.
Laakiin guddoomiye Faysal, uu soo muuqato in laba xubnood oo ka mid a saddexda xubnood ee la celiyey uu madaxweynaha soo magacaabay, halkaana ay ka muuqanayso in xukuumadda aanay fara badan ku lahayn golaha wakiilada hawshay qabanayaan.
Maya, waxaan sir ku haynaaba in madaxweyne uu jeclaa in badankooda la soo celiyo si ay dib ugu dhaco oonay hawshooda gudan.
Laakiin waxa caddaynaya middaa looma hayo.
Dee caddayntu waa jiraa, dee dad loo soo hadlay, waxba dadku uma kala qarsoone, waa jiraa. Markaa madaxweynuhu meel aanu farta gelin ma jirto. Adoo waxa sheegaysa commission doorasho ka shaqeynaya, station booliisku gelinaya, station booliisku ka taliya, meel aanu ka talina ma jirto.
Maanta iyana waxaa soo baxay in komishinkii ururada inay soo saareen in 27-ka bishan ay bilaabi doonaan diiwaangelinta ururada. Idinka mis diiwaangelinaysa?
In la xidhaa bay ahayd, in la xidho hadduu sharci jiro guddida in la xidha ahayd, sharciga laga qaaday ahayd, leanno sharci ay ku shaqaynaya oo yaala ma jirto. Marka intaanay hay-ad la samayn, hawl aanay bilaabin, horta waxaa la sameeya shuruucdii ku shaqaynaysay. Shuruucdii ku shaqaynaysa ma haysto. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa inuu Muuse isagu wuxuu jecel yahay dalka doona ku wado. Taas annaga wax nagu kaliifsanay, annaguna haddaba aanu waxaanu jecelnay samayno oon ku dhawaaqno shir beeleed Boorama 2 aan ku dhawaaqno ku fadhiisano.
Shirka u iman doona, laakiin markaad leedahay in iyaga la kala diray ahayd, maxaad ula jeedaa?
Sharci daray ku wadaan. Maxay ku shaqaynayaan? Sharciga doorashooyinta urura samaynaya toosa ay ku shaqaynayaan, ay dadka leeyihiin kayana dokumentkiina ay shuruudaha ay ka doonayaan haystaan maxay tahay?
Waa sharciga ay ku shaqaynayaan.
Sharci ma yaalo. Sharci yaala oo doorasho toosa matalaya dalkeega ma yaalo. Doorashooyinka ururadu deegaanka marka dhacayaan baa lagu samaynayaa, waktiguu ka luminayaa, dalkuu qas ku gelinayaa, wax soconaya maaha. Somaliland buu qas ku gelinaya.
Marka hadda isma diiwaan gelinaysaan?
Anagu waabana jirnaa, anu liisinkii anigu jiraa, anu ilaa 26-ka December, laakiin kuwan isdiiwaangelinaya Riyaala maalintii uu joogay markuu Gaboose iyo Maxamuud Xaash ku dhawaaqeen ururada waa ka xidhay, waa nin sharci garanayu ahaa. Markaa dalka qas buu gelinayaa, kuwan uu soo urursadeen qas bay gelinayaan, kuwuu yidhi is urura samaystana qas bay gelinayaan. Waa dad uu isagu isticmaalayo, laakiin waxaan ku leeyahay wax soconi maayo. Somaliland buu khatar gelinayaa, laakiin wuxuu soconaya maaha.
Laakiin guddoomiye Faysalow, doorashadii ay kusoo bixi lahaayeen ururada idinka aqbalay in la raaciyo doorashadii golaha wakiilada, marka in hadda toos loo galo maxaad ku diidaysaa?
Dee sharciga in sharci loo sameeya maaha. Waxaan sharci lahayn lama samayn karo. Gaariga fardaa hordhigi kari maysid. Haddana waa in baarlamaanku u yeeraa, xilka laga qaadaa wey.
Laakiin sharci darradaas aad tilmaamaysid idinkaa qayb ka ahaa Soomaan, haddaad ogolaateen in golihii wakiilada iyo midii deegaanka in la israaciyo.
Anu ma ogaa, sharci yaala weeye kaasi, waa sharci, waa ka 14/11 baa yaala. Waa sharciga aan ku galnay 2012-kii ee la israaciyey, waa kii lagu galay 2002-dii yaa yaala. Laakiin mid aan oolin oo toos sidii madaxweynaha loo doonayo, baarlamaanka loo doonayo ka dhacay dalkayga ma jiro, kana dhici maayo dalkayga.
Bilowgii waraysigan waxaad ku tiri waxaan doonaynaa inaan samayno Borama 2, maxaad ula jeedaa? Xal kale miyaad weyseen?
Hadduu dee joojiyey, uu baabiiyey dimuqraadiyadan bilaabnay 2002 ee Soomaaliya dimuqraasiyashii wuu joojiyey, sharcigii wuu jebiyey. Maadaama sharcigii jebiyey, uu ka leexday doorashooyinkii, dastuurkiiba jebiyey. Waa tabtii uu ku sameeyey SNM ta golihii dhexe ee abuurtay markuu golihii dhexe isku iman waayey, abuurtay inay Boorama la fadhiisto. Maantana waxa weeye asxaabtii jirtay wuu baabiinayaa, waxaan jir buu samaynayaa, marka waa in Boorama 2 sameyn.
Laakiin madaxweynaha mar walba uu hadlo wuxuu sheegaa in sharciga uu ka shaqaynayo, doorasho uu ogol yahay, dhinaciina aad diidantihiin
Bal intaas waxaad weydiisaa sharcigaad ilaalinaysa dowlad doorasho toosa tilmaamaya ee article 1 professional 1 2 A B C sheegaya, Bal sheeg, gaaladu saa ku yidhi, uu yidhi waxaan ilaalinaya sharci. Bal sharcigu ilaalinaya dowlado toosa samaynaya, ninka maxkamadda joogaa ugu daray toosa loo sameeyo. Waxa weye waa soo jeedin, soo jeedintaasi waa in baarlamaanka la geeya. Hadduu baarlamaanku ogolaan, waa in xeerkii tooska samaynayey in la sameeya, waa in la bedelaa wixii hore yaalay. Kii 91 kay sheegaya doorasho waxaa geli kara un baarlamaan, deegaan iyo madaxweyne, waa in la bedelaa. Haddana waa in 42 loo yimaada oo isna sheegaya in laysku daro iyaga iyo deegaanka. Waxaa waa in la bedelaa, wixii lama bedelaa.
Hadda xalka muxuu kula muuqanayaa si
Xal waxaa noqonaya dee in madaxweynaha la bedelaa wey, he has to resign. Mudaharaad baan dhigaynaa.
Laakiin madaxweynaha waa la soo doortay.
Hadda la soo duu shaqadiis ka soo bixi waayo, uu ka soo bixi waayey, performance wuxuu yahay 4 sano iyo bar buu waddanka qasgeliyey. We have to resign, waa inuu ka dega.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha ururka xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, oo stuudiyahan iigu warramaya. Facebook ay qaar ka mid ah dhegeystayaashan ra'yigooda warbixinta ay kaga soo dhiibteen. Midii labaan soo qabtee, Jaamac Maxamed Food oo ka soo qoray Caynaba wuxuu leeyahay: guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ee maanta shaaciyey waqtiga ay bilaabmayso diiwaangelinta ururada siyaasadda waa tallaabo xagga dimuqraadiyadda loo qaaday. Xisbiyada mucaaradkana ee haatan jira waxaan leeyahay buuq inta joojisaan ee xisbiyadiina ka soo saara ururnimada. Bedri Cabdullahi Ibraahim oo Boorama ka soo qorayna waxa uu leeyahay: hogaamiyaha xisbiga UCID ee gaashaanka u daruuray hadalka ka soo yeeray guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland ee ay ku sheegeen waqtiga ay bilaabmayso diiwaangelinta ururada, runtii waa mid uga sii dari karta khilaafkii markii horeba jiray. Waxaase looga baahan yahay xukuumadda in ay tanaasulka iyadu keento oo ay horumariso doorashada madaxweynaha. Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Saacadduna haatan waxa ay tilmaamaysaa 5tii galabnimo iyo 21 daqiiqadood iyo 30 ilbiriqsi waqtiga Bariga Afrika. Warar kale inoo soo socdana waxaa ka mid ah dekedda magaalada Boosaaso oo xalay laga dhoofiyey 70,000 oo neef oo geel iyo ari isugu jira oo dhanka iyo Khaliijka Carabta loo wado. Balse markan, wafdi ka socda hay'adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay ee ergeyga gaarka ee madaxweynaha dowladda federaalka u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha ayaa saaka waxay tageen magaalada Doolow ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, halkaas oo ay u kurgalayaan xaaladda dadka ay saamaysay abaarta ku dhufatay Geeska Afrika. Boqolaal qoys oo ka soo hayaamay gobollada Baay, Bakool iyo Gado ayaa haatan waxay ku sugan yihiin degmadaasi Doolow, waxaana laga soo sheegayaa halkaasi duruufo nololeed oo adag ay ku haysato. Dowlad goboleedka Jubbalandna oo keliya dadka abaartu ay saamaysay waxaa lagu qiyaasayaa ku dhowaad 2 milyan oo qof, waxaana ay barakeysay dad ka badan 150,000 oo qof. Wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa khadka taleefonka waxa uu kula hadlay qaar ka mid ah dadka dhowaantan soo galay xeryaha dadka gudaha ku barakacay ee Doolow, wuxuuna bal ka waraystay sida xaalkooda uu yahay.
Sanay Maxamed baa la yidhahdaa, Sanay Maxamed. Noloshaana kulley horta Ilaahay baa iska ogniyow, nin dad barakayaala oo degmada Doolow ku sugan baa nahay, ma garad. Ilaa hadda waa muddo hadda adiga 7 beri amal baa meesha joognaa.
Xaggee ka timaadeen?
Bay Bakool baan ka imaanay. Dadka hadda aniga waxaan ka imaaday Bakool.
Bakool ka dhinacee?
Ilaa Rabdhuure iyo Buurnimo iyo Doodaan, dhulkaas adi Bakool ilaa Garasweyne dhexdooda deegaankayga meesha waay.
Yaa kula socday?
Dad badan baa iila socda, dad badan baa iila socda, ilaa dad aan yarayna 100 iyo jamkeeda iila socda.
Maxaad ku timaadeen Doolow, ma gaadiid?
Gaadid oo dameere kareeto ay dameere saaran yihiin baan ku imaanay.
Intii aad waddada ku soo jirteen, maxaad la kulanteen?
Walaalow, hadda wadada horta dadka hagga bani aadamka haggiis nabadgelyaan ku imaanay, ma garad. Waxa hadda dhib aan la kulanay ma jiraan. Ummadana saaad ogtahay horta Baayo Bakool dhibaato badan baa ka jirta oo ilaa 5tii sano Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ku noqday inay Bakool malaqabataan saarnaaye oo meel aan laga gal aan lahayn ummadda dhan waa ogta, ma garad. Ragga Ilaahay baa lagu joogay oo deegaankii iyo roobabkii oo lagu noolaya dadkan beerihii iyo xoolihii ay ka noolayaan roob la'aan baa ku dhacday, ma garad. Roob haddii la waayo xoolihiina waa wada tageen.
Sidaasaa Doolow ku timaadeen?
Xoolihii hadday dhammaadeen kolley wadankiina malaqabateen saarihii Doolow waxaabaa loo imaaday in meesha yaroo hadda garoonkeeda diyaarad ku soo degaysa hay'adaha iyo dadka hadda kolley nolol loo soo raadsaday Doolow baa noqotay.
Muddo toddobaadaad Doolow joogtaan, maxaad la kulanteen?
Hadda Doolow intaan joogna horta hadda bani aadamka dhib hadda loo geystay ma jira, ma garad. Laakiin waxaa hadda ku jira biyo la'aan, baad la'aan, hooy la'aan, dhibaato badan baa iska jirta oo naago waxaa jira kareetayaasha hoostooda ku wada dhalay oo wada gaajaysan, waxaa loo dhiibaan aan lahaynay dhooban.
Adiga imise carruuraad kula socotay?
Aniga dadkayda mid yar sideed mid baa ila socotay, nin hooyadii saddexdaas baa nahay.
Ka qoys ahaan idinku xaalkiina waa sidee hadda?
Halkayna kulley siiya Ilaah baa og, halkayna siiyayo Ilaahay baa og. Waxa yaryaro miiraha daraad hadda waxa yar xoogaha yar baa meesha la keenay. Dadkii dhibaataysanay waxa ka soo gaaray oo hadda aragday oo fiican ma jiraan, laakiin meelaha wax yar oo haabe kareeto lagu soo qaaday, wax yar yar magaalada loo dhexgalay maogi, nolol kale hadda meesha yaalo ma jirto.
Tusaale ahaan qoyskaad adigu hadda aadabaha u tahay, maalintii maxay cunaan? Tusaale ahaan qado, quraac iyo casho.
Hadda horta meesha meel hadda sida wadanka hadda adiga u yaalo kolley adduunka waa la socotaan, meel hadda quraayada adiga casho lagu cunayo ma jirtee. Hal mar haddii waxa la helo waa inta kale waa la iska diifadaa, haddii kalena waa la helayo. Haddii waxa markaas la helo intaas waa la barakaysanaya, maogi waxa kale hadda meesha yaalo ma jiraan.
Muuqaalkiina carruurta tusaale ahaan, dadka waayeelka ah, dadka dariska ah, muuqaalkoodu sidee yahay?
Wallahi niyow dad deriskii oo xalay dabkooda la shiin, habeen hore la shiin, waxa muslimiinta meelaha jooga laga soo qaaday niyow noloshooda aada u liita baa jira. Ani kii u dhaamo hadda u roon baana.
Noloshaadii intii aad Bakool deganayd abaartan oo kale horey ma kuu soo martay?
Abaartan aniga tii dabadheerkii sagaashamiyadii inta ka soka hadda horta abaarahan waa isku soo dabana noqdeenoo kii hadda u dhaweeyday hataa tan waa dhaantay. Tan hadda hoore ma jiraan, dadkiiba hadda loo yaabin yahay. Horta hoore waaba la tegeena, dadkiibaa kolley xaaladooda Ilaahay baa garanaya si Ilaahay u dhigi doono.
Rajadiinu hadda maxay tahay?
Kolley maanta horta dad badan baa noo imaaday, UN baa noo imaaday, guddoomiyaha laanta abaaraha noo imaaday. Si Ilaahay ku dhigab wax Ilaahay noo soo qaado waa arkayna rajadan hadda kolley inta hadda iiga aragnay inay sidii hore xoogaha yar la dhaami doono baan isleenahay. Kolley in la dhaami doono inta kalena Ilaah baa og.
Magacaygu waa Xasan Axmed Warfaa.
Waxaad iga warantaa xaaladda qoysaska hadda ee ku nool xerada aad joogto.
Iyahow xaalad biniaadamnimo xun baa ka jirta barakacaan hadda cusub oo meeshan ku soo qaxay. Lama qiyaasi kara biniaadamo kan ugu hooseysaa ka jirto. Kolley wafdiga maanta uu imaadin wuu arkay xaaladaha, indhihiis buu ku arkay. Meeshaan uma baahnay in hadda kadib wafdiyo iyo loo soo diro, ilaa waxay u baahan tahay waxqabad bay u baahan tahay in adeer waxay u baahan dadka in keliya waxa hadda hortabinta le waxaan kuu sheegay waa saddex qodob. Dadka waxay u baahan biyahay cabaan, waxay cunaan iyo caafimaad bay u baahan yihiin.
Xasanow, qoysaska halkaa yimaada ee xeryaha dadka gudaha ku barakacay ku biira, xaggee ka yimaadaan? Goormaase u dambayso ee xerooyinka hadda ku soo biireen?
Hadda saacadda hadda aniga aan waxaan ku dhahay 8 qoys baa imaatay oo hadda saacad saacad bay u soo galayaan barakacyaasha, saacad saacad bay u soo galayaan. 8 qoys baa hadda la taagan. Marka saacad walibaba 10 qoys, 7 qoys, 8 qoys lagu qeyo, saacad saacad bay ku imaanayaan. Marka dad hadda la qiyaasi kara imaashadooda ma ahan. Dadka ugu badanna waxay ka imaadaan Bakool bay ka imaadaan hadda.
Dadka Bakool ka yimaada ilaa Doolow waa waddo aad u dheer, maxay isticmaalaan? Gaadiid noocee ayay ku yimaadaan Doolow?
Gaadiid qof isticmaal waa qof caadi u soo baxa. Meeshan gaadiid ma jiro, gaari dameer bay ku imaadaan, qaarkood lug bay ku imaadaan, qaar baa carruur kaga soo dhamaatay waddada kaga soo dhamaatay, oo qaar baa le carruur saddex baan waddada ku soo duugnay, qoys socda aragnay oo le saddex cunug baan waddada ku soo duugnay.
Noloshii ay ka soo tageen iyo magaalooyinka ama tuulooyinka ay ka yimaadeen sidee xaalku ahaa?
Nolol cariiri bay ka soo tegeen. Daa abaaro daba joog ah oo sanadooyin badan isku xiran bay arkeen. Beerihii baa abaarsaday oo xoolihii baa dhammaaday. Xagga gargaarkana uusan tegi karna, haddana dhibaatada jirta ay tahay in dadkii gargaara u tegi karna, haddana abaarihii daba joog ay noqdeen. Waxay miciin badeen in meel gargaar lala tagay oo la gaari kara ama gargaar lala soo gaari kara inay tagaan. Marka halkan bay soo miciin badeen, way imaadeen halkaanana kolley gargaar inay ku helayaan ay filayaan. Laakiin maadaama ay dadka qaarkood ay joogaan bili in ka badan oo aanay ilaa xilligan gargaar aanan soo gaarin, dhimashada hadeer meeshan waxay dhimashada zaaid, gaajada dhimashada socota. Waxaana u badan dadka carruurta oo nafaqa darrada u dhimanaya, dadka waayeelka ah gaajada u dhimanaya.
Kuwaas waxaan qaar ka mid ah dadka dhowaan ka soo barakacay dhowaan soo gaaray xeryaha dadka gudaha ku barakacay ku nool yihiin ee Doolow. Waxay warramay waryaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Bal markana wararka gobolkaynu eegnay, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa weerarada lagu dilay dadka badan ee laga tirada badan yahay ee ka dhacay galbeedka dalkaasi waxa uu ku tilmaamay kuwa aan la aqbali karayn. Waxauna intaasi ku daray in ahmiyad gaar ay dowladdiisa siin doonto dib u soo celinta nabadda iyo ammaanka. Ma jirto tiro rasmi ah oo lala xiriirinayo dadka ku dhintay weeraradii Sabtidii halkaasi ka dhacay ee lagu soo qaaday. Hase yeeshee waxaa la tilmaamayaa in dad ka badan 100 qof halkaasi ay ku dhinteen. Faahfaahinta warkana waxaa magaalada Addis Ababa ka soo diray wariyaha BBC da Kalkidan iyo Biltaal. Waa kan Ciise Xaaji Cabdulle oo soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaaraha ayaa inta badan lagu dhaliilaa inuu ku guuldaraysto inuu wax ka qabto amni darrada kasii daraysa ee guud ahaan dalka Itoobiya. Waxaa sare u kacay rabshadaha beeleed iyo isku dhacyada qowmiyadeed tan iyo markii uu xukunka qabtay 4 sano ka hor. Haatan Mr Abiy waxa uu sheegay in maamulkiisa aanu u dulqaadani doonin daliilka dadka rayidka ah. Dhacdadii ugu dambeysay waxay ka dhacday galbeedka Oromiya oo ah gobolka ugu weyn dalka. Goobjoogayaal ayaa BBC da u sheegay in dadka lagu aasay xabaal wadareedyo, guryona la gubay markii ay jabhadda OLA ay weeraro ku qaadeen tuulooyin ay degan yihiin qowmiyadaha laga tira badan yahay ee Amxaarada. Kooxda ayaa beenisay inay weeraradaasi fuliyeen, waxaana ay eedda dusha ka saareen dowladda. Dagaal u dhexeeya dowladda iyo jabhadda OLA ayaa laga soo sheegayaa galbeedka Oromiya, arrintaasi oo dhalisay walaac laga qabo in dadka rayidka ay rasaasta ku dhacdo.
Ciise Xaji Cabdullahi aad buu umahadsan yahay. Haatana saacaddu waxay dul taagan tahay 5-tii galabnimo iyo 30 daqiiqadood waqtiga Bariga Afrika. Xilligan oo kale wararka caalamka qodobada ugu door koran ayaanu idiin soo gudbina. Waxaa la diyaara Xasan Sheekh Cumar.
Wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub oo ku kulansan Luxembourg ayaa waxa ay ka shirayaan sidii loo hubin lahaa in tobannaan milyan oo tan oo galley ah kuna xayiran gudaha Ukraine sidii loo gaarsiin lahaa markaasi dalalka u baahan. Madaxa arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, Josep Borrell, ayaa ku eedeeyay Ruushka inuu galay dembi dagaal oo uu xayiraad saaray dekedaha Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalkana waxa ay sheegtay in dalkeedu uu ka caawin doono dalalka Poland iyo Romania casriyeynta nidaamka waddooyinka tareennada si ay suurtagal u noqoto in galley badan lagu daabulo tareennada. Dowladda Biljamka ayaa ilig dahaba dib ugu celisay qoyska hogaamiyihii gobonimada Congo oo la dilay ee Patrice Lumumba kadib xaflad ka dhacday Brussels. Iliga dahabka ayaa waxaa lahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay ee Jamhuuriyadda Congo, kaasi oo la dilay sanadkii 1961-kii isagoo gacansaar la lahaa calooshood u shaqaystayaal ka soo jeeday Biljamka. Waxaa la geeyey dalka Biljamka oo horey dalkaasi u gumaystay xilli uu markaasi la socday saraakiil, waxaana uu ka mid ahaa saraakiil kormeeraya howlo halkaa ka socday. Waddamada reer galbeedka ayaa cabsi ka qabay in Patrice Lumumba uu garab istaago Midowgii Sofiyeeti. Gobolka Crimea ee Ruushka hoostaga ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay garaaceen dhowr goobood oo ku yaala xeebaha gacanka, iyadoo weerarkani uu noqonayo kii ugu horreeyay ee nuuciisa ah tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Xubin ka tirsan aqalka sare ee Crimea ayaa waxay sheegtay in saddex qof ay ku dhaawacmeen weeraradaasi, waxaana inta ay ku dartay in doomo iyo diyaarado roonda ah ay ku raad joogaan toddoba kale oo ka mid ah shaqaale shaqaynayay ama ka shaqaynayay halka la weeraray. Waxaa kaloo ay intaa ku dartay in dhammaan shaqooyinkii socday oo ka socday meelaha weerarka lagu qaaday haatan la hakiyey.
Xasan Sheekh Cumar aad buu umahadsan yahay. Qodobadii wararka caalamka ugu door korona xilligan la jooga ayuu inala socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC. Barnaamijkuna waa barnaamijka Dunida iyo Maanta. Warbixinada kale oo inoo soo socda waxaa ka mid a.
Runtii sidaad ujeedeen, xalay waxaa ka dhoofay dekeda magaalada Boosaaso xajmi xoolo isugu jira ari iyo geel oo tiro dhan ilaa 70,000 oo waxa weeye neef.
Waa tahay, waa wasiirka dekedaha ee dowlad goboleedka Puntland oo inoo sharaxaya 70,000 oo neef oo geel iyo ari isugu jira oo xalay ka baxay magaalada Boosaaso dekeda ku taal. Balse markan, sidaad warka caalamka ku maqlayseen, wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa maanta waxa ay ka wada hadlayaan sidii loo xoojin lahaa in malaayiin, sidii loo xaqiijin lahaa in malaayiintan oo galley ah oo ku xayiran dekedaha waddanka Ukraine loo gaarsiin lahaa dalalka u baahan. Josep Borrell oo ah madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa mar uu soo gaaray Luxembourg oo ah halka uu shir ka dhacaya maanta waxa uu sheegay in xayiraadaha Ruushka uu kusoo rogay dekedaha Ukraine uu ku galayo dambi dagaal. Faahfaahinta warkan waxaan weydiiyey Axmed Beder.
Cabdifataax, wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Midowda Yurub waxa ay doonayaan sidii xal loogu heli lahaa arrintani ku saabsan galley yaraanta soo wajahday guud ahaan caalamka, gaar ahaan dalalka markaasi horey uga qaadan jiray dalkaasi Ukraine galleyda iyo weliba qamadida. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka ayaa waxa uu isagu sheegay in Poland iyo Romania ay ka caawin doonaan sidii loo casriyeyn lahaa khadadka tareenada, si taasi ay gacan uga geysato in galley badan qaab tareen ah markaasi lagu soo dhoofiyo, maadaama tekadaha aan markaasi laga dhoofin karin oo ay ku eedeynayaan Ruushka in arrintaasi u xanibay. Sidoo kale wadamada Midowda Yurub, Cabdifatax, waxa ay taageersan yihiin Qaramada Midoobay dadaalada ay wado ee lagu gaara la doonayo in lagu gaaro heshiis dib lagu soo cusboonaysiinayo galeydii iyo qamadidii laga soo dhoofin jiray dalkaasi Ukraine. Waxaa xusid mudan, Cabdifataax, in Ukraine ay ka mid tahay dalalka geleyda ugu badan ka dhoofiya oo dibadda u dhoofiya iyo weliba qamadida oo aad dalkaasi looga dhoofiyo.
Waxaa lagu eedeeyay Ruushka in tekadaha dalkaasi uu xanibay, taasi oo keentay in 20 milyan oo tan oo galley ah ay oo ka dhoofi lahayd dalkaasi Ukraine halkaasi ay ku xaniban tahay. Balse madaxweynaha Ruushka arrintaasi waa uu beeniyey, waxa uuna ku eedeeyey dalalka reer galbeedka inay mas-uul ka yihiin cunnada sare u kacay qiimaheeda guud ahaan caalamka.
Waata Axmedow, intaadan ka bixin Ukraine ba waxaa laleeyahay waxay ka digtay in kubiritaankooda Midowga Yurub ay sii kordhin doonto cadaadiska iyo duulaanka Ruushka. Haddaba maxay hadalkaas ula jeedeen leen iyagaa dalbanaya inay ku biraan midooda?
Cabdifatax, sidaan ognahay duulaanka Ruushka waxa uu ay ku qotomay ama uu kasoo horjeeday in dalka Ukraine uu ku biiro dalalka gaashaanbuurta NATO. Iminka marka madaxweynaha Ukraine waxa uu leeyahay Zelenski in haddii aan ku biirno Midowda Yurub, taasi ay haddana halis kale dhalin karto oo Ruushka uu sii kordhin karo maalmaha soo socda duqeymaha uu markaasi ka geysanayo dalkaasi Ukraine. Dalalka Midowda Yurub ayagu waxaa lagu wadaa in toddobaadkan ay ka wada hadlaan xubinimada xukuumadda Kiev ay xubin ka noqonayso dalalka Midowda Yurub.
Axmed Beder aad buu umahadsan yahay. Markana degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa sare u kacay tirada carruurta ay nafaqadarrada soo ridanayso, xilli isbitaalka degmadaasi ay buuxdhaafiyeen carruur la ildaran nafaqadarro, taas oo ay sabab u ah baa laleeyahay abaaraha muddada dheer gobolkaasi ka taagan. Howlwadanada caafimaadka isbitaalkaasi ayaa sheegaya in ilaa iyo dhowr iyo bilowdii lasoo dhaafay ilaa iyo qiyaastii 27 carruura ay u dhinteen xanuuno lala xiriiriyey nafaqadarrada, iyadoo carruurta da-doodu ay ka yartahay 5ta sannadoodna ay wajahayaan dhibaatada ugu badan. Haddaba si aan umuurtaasi wax badan ugu ogaano, waxaan khadka teleefon kula xiriirnay Yaxya Cabdi Cali, agaasimaha isbitaalka Maxaas. Waxa uu warramay waryaha BBC da Samiir Cabdullahi Jaamac.
Isbitaalkii guud oo degmada Maxaaseed iyo nawaaxigiisa waxaa ka jirta xaalad culaysyo iskaarsaday ee abaarta sababtay, culayskaasoo dadkii iyo dunyadii iyo daaqii saameeyey, maadaama abaaru ay dhacday 3dii sano u dambeysay. Si qaasa isbitaalka degmada Maxaaseed culayska ugu weyn oo soo wajahay waxay tahay maadaama roobabkii la filayay ayna da'in, baraagihii iyo bacihii iyo dadkii ku noolaa jireen ay biyo oo dhan ayna ku shubin, daaqna uuna jirin, dadkii waxay usoo hayaameen, usoo barakaceen xoogooda degmada Maxaaseed iyo nawaaxiga ku dhadhow, meesha ugu dhadhow. Sidaas awgeed waxay kaliftay in carruur nafaqa daraa oo heerkooda aad u sarrayso ay keenaan. Kaysaska labaad oo ugu badan oo isbitaalka uu wajahana waxaa kamid ah shubanno dilaacay degmada Maxaaseed iyo nawaaxigeeda, maadaama aan ognahay roob yarada dilaacday in biyo nadiifa aan la helayn. Culayska saddexaad oo isbitaalka uu wajahayo waxay tahay haweenkii oo aad u liito, gabadhii mid cunug nuujinaysay iyo midii uurka lahayd buu dhiigooda aad iyo aad u liito, dhiig yari zaa'id ay ka jirto.
Ilaa iyo haatan tirada caruurta nafaqadarrada hayso ee cisbitalka la keenay waa imise?
Sanadkan cusub waa kiisaskii noogu tirada badnaa ee na soo wajahay, gaar ahaan bishan. Si guud markaan uga hadlo, from January ilaa maantay carruurta nafaqadarrada isbitaalka la keenay waxay ka badan yihiin 580 cunug ay ka badan yihiin carruurta nafaqadarrada. Weliba complicationka uu la socdo, ma aha nafaqadarrada bes. Xaaladda guud oo degmada iyo nawaaxigeeda ka jirto, carruurta 80% nafaqadarra hayso, laakiin levelada nafaqadarrada ay kala gaarsiisan tahay moderate iyo severe loo kala qaybiya. Annagana waxaa nagu adkaatay uma helayn Plumpy'Nutka iyo waxyaabaha loogu talagalay uma helayn.
Waayahay, ilaa iyo haatan maxaad u qabateen tiradaas aad sheegtay ee caruurta nafaqadarrada ay hayso?
Waxaan u qaban anaga ka dhakhaatiir ahaan, waxaan nahay niman dhakhaatiir oo dhalinyar oo deegaanka ah. Isbitaalka uu xiran aan samata bixin awgeed aan u furnay. Waxaan u qaban karnay wax kastoo aan awoodno, haddii ay tahay in aan caano ugu soo qaadno isbitaaladana waxyaabaha nafaqaynta u baahan yahay, inaan ugu soo qaadno isbitaalkii weynaayo gobolka, ay naga taageeraan carruurta nafaqadarrada isbitaalka u jiifto. Aan dhihi karin referral, aan dhihi karin, maadaama Beledweyne Maxaas 140 kilomitr ay isku jiraan, ayna adag tahay inay dadkii Beledweyne gaaraan. Isbitaal Beledweyne way naga aqbaleen, wayna nagu taageereen wax kasta ay awoodaan. Intii bilo aan soo shaqaynaynay, 10kaas bilood aan soo shaqaynaynay, kaalmada keliya oona helna waxaan ka helaynay isbitaal Beledweyne, inta asiga la siiyo nagu kaalmaynay.
Waxaad sheegtay in culeysyada cisbitalka haysto ay ka mid tahay dadka uu soo ridanayo shuban biyoodka. Maxaa sababay xilligan shuban biyoodka?
Shubanbiyoodka waxaa sababay, maadaama aan wada ogsoonnahay abaarta 3dii sano u dambeysay da'day, inay dadka biyo ku filan ayna haysan. Waxaa la helayaa biyo yar. Biyihii dadka waxay isticmaalaan baraago, baraagtoo aanan nadiif ahayn, maalmahay ku jiraan oo daaha, dadkii biyaha markaas ay cabaan. Sidaas awgeed ayuu shuban ka dilaacay, shubankana heerkiisa aad u sarreeya.
Caruurta nafaqadarrada hayso ee cisbitalkiina la keenay ilaa iyo haatan da'dooda imise ayay u dhexaysaa?
Waxay u dhexaysaa ciyaalka 5 bilood ilaa 5 sano. Carruurta ugu tirada badan oo la keenay 5 sano ilaa 6 bilood ay u dhexaysaa.
Wax ilaa hadda dhimasho ah oo nafaqadarradaas darteed u dhintay ma jiraan?
Haa, way jiraan.
Waa imise tiradooda?
27 cunug waa.
27 cunug ayaa nafaqadarro u dhimatay.
Haa.
Waxaad sheegtay in nafaqaynta carruurtaas la idinkaga keeno cisbitalka weyn ee magaalada Beledweyne. Ma idinku filan yihiin, maadaama aad sheegtay in carruur aada u fara badan cisbitalka la keenay?
Naguma filno, mana nagu filnaan karo, maadaama isbitaal Beledweyne aan ognahay asiga inay ka furan tahay qayb SC OTB ah. Qaybtii asiga la siiyo oo wax wuxuu noogu soo gooyaa annaga aan nagu filnayn, asigana aan wax ka dhibayn. Marka nafgaarsiinay ahayd hal iyo labo shan carruura loogu talagalay. Marar qaarna isbitaalka waxaa soo jiifta 25 carruura soo jiifato. Marka naguma filno, ma nagu filnaa gaari.
Waalidiinta marka maxaad kula talisaan si aysan nafaqadarrada mar kale ugu dhicin?
Waxaan samaynay isxilqaan dhakhtarnimo annagoo ka baxnay degmada Maxaaseed. Waxaan tagnay 12 tuulo oo degmada Maxaaseed hoos tago, oo haddaan ka xusi karo Goobo, Teedaan, Raqso ilaa Bukurre, tuulooyinkii ugu waaweyn oo degmada Maxaaseed hoos tago. Marka waxaan ugu tegaynay guri guri. Cid kasta oo isbitaalka noogu timaadana waxaan u sheegaynay cunugii nafaqa daraa inay isbitaalkii degmada yimaadiin, carruurtana meesha lagu nafaqeeyo. Ciddii timaadana waxaan u sheegaynay ilmaha kaloo idinka dambeeya soo qaadaan dhahayna kula talinaynay, wixii darisana gaarsiiyo.
Ugu dambeyntii, maxaa lagu gartaa cunuga nafaqadarrada hayso ee ilmaha kale looga dhex gartaa?
Cunuga marka koowaad miisaana la saara, waxaa la isku fiiriyaa dherarkiisa iyo miisaankiisa. Shayga labaad waxaa la isku fiirinaa da'diisa iyo haddana miisaankiisa iyo muuqiisa. Waa marka saddexaad waxaa la isku fiirinaa cunuga muwaag waxa la yidhahdo jijinkiisa, cabir loogu talagalay oo ciyaalka nafaqadarrada laga cabirahay leedahay. Saddexdaas criterio in hadday israacaan cunugaas, muuqiisana waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo kuwa caawin oo ka mid yahay. Sidaasaa lagu gartaa calaamadaha ilmaha looga dhex saari kara.
Kaasi waxau ahaa Yaxye Cabdi Cali, agaasimaha isbitaalka Maxaas, oo u warramay wariyaha BBC da Samiir Cabdullahi Jaamac. Ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse markan wasiirka dekedaha ee dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa sheegay in xalay ay 70,000 oo neef isugu jira geel iyo ariba ay u dhoofiyeen dalalka Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Cumaan. Axmed Yaasiin Saalax ayaa sheegay in xilligan xajka ay rajeynayaan inay dhoofin doonaan xoolo badan, isagoo dhanka kale carabka ku adkeeyey inay xoolaha ay dhoofiyaan marsiiyaan hanaan adag oo lagu baarayo caafimaadka iyo badqabka xoolaha. Waxa uu intaasi ku daray in mamnuuc ay tahay in dekedaha Puntland laga dhoofiyo xoolo dhadiga nooc ay rabaanba ha noqdaane. Haddaba wasiir Axmed Yaasiin Saalax ayaa khadka taleefonka igu warramay.
Cagayare, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Runtii magaalada Boosaaso dekedeedu waxa ay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaalaha Puntland. Dekeduna runtii waxa ay qabataa howlaha adeegyada rarka iyo dejinta. Runtii sidaad ujeedeen, xalay waxaa ka dhoofay dekeda magaalada Boosaaso xajmi xoolo isugu jira ari iyo geel oo tiro dhan ilaa 70,000 oo waxa weeye neef. Runtii xoolahaasi waxaa qaadayay markab iyo doonyo yaryar oo noocyada maaragtay isaga goosha magaalada Boosaaso iyo dalalka Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Baxrayn iyo Cumaan. Marka runtii intaasaa xalay safarkii ka baxay dekeda Boosaaso ay ku wajahnayd. Runtii xoolahaasi xilli mawsimka xajka ah ayay kusoo beegmahayaan. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaanu maaragtay sanad walba xilliga mawsimka xajka ah aanu martigelino dhoofka xoolaha kamiyad intaa la eg iyo in ka badanba.
Haatan suuqii miyaa sidaas ku fumaad leedahay mar haddii aad bilowdeen inaad xoolihii dhoofisaan?
Runtii suuqyada marba waxaa jira hoos u dhacyo oo suuqyada ku yimaada, sanad walbana waa dhinac. Hadda xilliyadii koroonaha aafadiisu ay timi wakti bay ahayd. Hadda oo maaragtay laga soo kabanayo howlahaasna waxaad moodaa inay xajmiga xoolaha baahida loo qabo dalalka dariska inay kasii badanayso. Waktiga koroonaha hadda laga soo gudbay, waqtiyo ay ka badnayd oo hore aan usoo marnayna way jirta.
Xoolaha haatan xalay aad dirteen ee 70,000 ee neef gaaraya, ma intaasoo keliyaad hayseen mise xoolo kalaad haysaan oo diri doontaan?
Runtii maxjarada ku yaala magaalada Boosaaso xilliga mawsimka xajka ah xooluhu waa isdaba joog. Xalay kamiyada badan baanu soo bandhignay mooye, inta mawsimka xajka ah waxa weeye xoolaha aanu martigelino dhoofkoodu mar walba waxa weeye isdhin kuma yimaado inay ziyaadaan mooye.
Wasiir, xoolahan aad ka dhoofinaysaan magaalada Boosaaso xaggee ka yimaadaan?
Dhulka xoolaha oo ay ku dhaqmaan ayay ka yimaadaan. Dhanka Ethiopia oo reserve area ana xoola badan baa ka yimaada oo laga soo gataa, ganacsata kasoo gataan. Dhanka koonfurta dalka oo maaragtay dhinacan Gaalkacyo iyo waxa weeye wixii ka koreeyana, Beledweyne iyo dhankaasna waxaa nooga yimaada xoolo badan oo runtii dhulka xoola dhaqatada ay maaragtay aadka maaragtay xooluhu kobaca ugu sameeyaan bay ganacsatada kasoo gataan. Puntland dhexdeeda xitaa xoolaha waxa weeye marketyo fara badan oo dadka xoola dhaqatada ay keenaan oo ay kasoo gataan ganacsatadu baa jirta. Marka xooluhu meel walba oo ahmi uu ku kaco, ganacsatadu waxa weeye meel gaar ugu calaamadsan ma jiraan, laakiin xooluhu dee xoolo kala gedisan oo maaragtay bartilmaameed lagu soo gato oo ama dhirir ama weight ama waxaasi way jiraaneen.
Maadaama xilligan haatan la joogo waqti Xajka ma koonto gaara ayaa Boosaas ahaan laydin siiyey mise intaad awoodaan baad dhoofin kartaan?
Runtii marketka xooluhu hadda meelaha aan sheegay, marka laga reebo Sacuudiga, meelo kalea ku jira oo runtii xoolaha si gaara waxa weeye loogu dhoofiyo ay ganacsatadu ku xiran tahay. Marka inta la helayba waxa weeye barnaamijka badqabka xoolaha maxjarada, runtii arrintaasi waxa ay sababtay in market laga helo banaanka, waayo mar haddii aad haysato badqabka xoolahaagu inay yihiin sakuur, waxaanu haysanaa inaanu u helo suuqyo ay ganacsatadayadu ay geeyaan waxa weeye xoolaha. Marka arrintaasaa sababaysa inay helaan meelaha maaragtay loo iibgeeyo xoolaha.
Hanaan caynkee ayaad marsiisaan xoolahaas aad dhoofinaysaan?
Muddo waxa weeye hadda ilaa iyo 7 sano, 8 sano aba waxaa ka jira gudaha magaalada Boosaaso maxjaro xoolaha caafimaadkooda lagu kiibgareeyo, laguna jeegareeyo, certificatena laga siiyo. Marka xoolo badqabkoodii la hubiyey unbaa ka dhoofa waxa weye tikada magaalada Boosaaso. Marka certificateka maxjaradaasina waa maaragtay kuwa caalami ah oo la aqoonsan yahay. Marka sidaasay xooluhu ku gaaraan waxa weye wadamada deriska ah. Kolley dee nidaamka xoolo dhoofintu mar walba isbeddel baa ku yimaada. Hadda xitaa waxaanu u malaynaynaa in adduunku ay u gudbeen in livestock system xoolaha lagu raro, aan doonyo iyo waxyaaba kale lagu qaadin. Marka wax walboo yimaada waxaanu isku daynaa inaanu dabakno si ay uga faa'iidaystaan ganacsatada iyadu.
Dhankaas caafimaadka iyo sidii badqabka xoolaha duufinaysaan u hagaagi lahaayeen aad baad uga taxadartaan, laakiin waxaa laga cabanaya bilihii ugu dambeeyey in xoolihii la dhaqan lahaa la dhoofinayo, taas oo caadiyan mamnuuc ka ah dal in laga sameeyo. Marka idinka ma eegtaan middaas?
Runtii Puntland waxyaabaha dhadiga ah in la dhoofiyo mamnuuc bay ka tahay, oo Puntland annagu xayndaabkaas waa horaanu kasoo gudubnay. Shuruucda caalamiga ah baanu ku dabaqnaa xoolo dhoofka, lamana ogola xoolo dhadiga in laga dhoofiyo, hadday noqoto ugaadh iyo hadday noqoto xoolaha waxa weye la dhaqdaba. Wax dhadiga in wadanka laga raro oo meelo kale loo raro waa arrin aan maaragtay ahayn macquula. Marka Puntland hawshaasi waxa weeye waa hawsha keliya ee runtii dee aanu dowladda u nahay. Maxaanu ilaalinaynaa annagu? Waxaanu ilaalinaynaa wadanka waxa laga dhoofiyo waa ahmiga, xoolaha ahmiga ah baana la dhoofiya, xoolo kale oo dhadiga wadanku kama dhoofaan.
Kaasi waxa uu Axmed Yaasiin Saalax, wasiirka dekedaha ee dowlad goboleedka Puntland, oo khadka teleefonka ugu warramayay. Markana wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in hakad uu ku yimid ciyaarihii horyaalka kubadda cagta ee Soomaaliya, kadib markii afar ka mid ah 10-ka kooxood ee heerka koowaad ay qaadaceen inay tartankaasi ka qayb qaataan. Haddaba faahfaahinta warkan waxaan weydiiyey Maxamed Cumar Baakaay oo ka faallooda ciyaaraha.
Waxaa hakad ku yimid ama istaagaba ciyaarihii kubadda cagta Soomaaliya horyaalka 2022 ee Jimcihii ka furmay magaalada Muqdisho. Kooxaha qaarkood oo ay ka mid yihiin Midnimo, Jenyo, LLBB weeyaane, kooxda Saxaafi iyo Raadsan ayaa diiday inay ciyaaraan kulmadooda ciyaareed. Warar hoosaan helayno ayaa sheegay in khilaaf oo u dhexeeyo maamul kubadda cagta Soomaaliya iyo kooxahaasi, taasi oo ku saabsan xagga cabashooyinka iyo dacwooyinkooda kooxahaasi ay qabaan. Kooxda Midnimo Football Club page-kooda waxay ku soo qoreen: "Waxaan la wadaagaynaa bahda ciyaaraha iyo dadweynaha Soomaaliyeed in kooxda Midnimo aanay ka qaybgelin sanadkan ciyaaraha horyaalka Soomaaliya, kadib markii la waayay," bay yidhaahdeen, "guddiga dishibliinka oo madax bannaan oo awoodu leh," taas oo caddeyn u ah inay kooxdaasi Midnimo sanadkan aanay ciyaarin horyaalka Soomaaliya. Ilaa iminka waxaa baaqday Sabtidii ciyaartii Jenya Raadsan, ma dhicin, way baaqatay. Shalay waxaad ahayd Saxaafi iyo Midnimo ayaa la sugayay inay cayaaraan, iyana ma dhicin. Galabtan waxaa la sugayey kooxda Horseed iyo Heegan, sida jadwalku qoran, oo ah cayaar aada u kulul, iyana ma dhicin oo ma qabsoomin. Mas-uuliyiinta xiriirka Soomaalida kubadda cagta oo aan la xiriiray qaarkood kama jawaabin wicitaankayga. Hase yeeshee horyaalka sanadkan waxaa ka qaybgeliya 10 kooxood, lamana oga waxaa ka soo bixi doonaa go'aanka u dambeeya loo dhowrayo oo ah mid laga sugayo xiriirka Soomaalida kubadda cagta wuxuu ka yeeli doono diidmada kooxahani ee horyaalka kubadda cagta ee Soomaaliya. Maxamed Cumar Baakaay, Muqdisho.
Waa tahay, isla wararka ciyaaraha ayaynu ku guda jirnaaye, wararkii caalamka ee dhanka sportska waxaa inoo hayaa Faarax Lamaane.
Wararka ciyaarahana gebi ahaantood waxa aanu ku soo qaadaynaa suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ee xilligan xagaaga. Chelsea ayaa waxay isha ku haysaa laacibka geeska uga ciyaara weerarka ee kooxda Manchester City, Raheem Sterling, oo marka ay doonayso in uu noqdo ciyaartooygii ugu weynaa ee xilligan ay soo iibsanayso. Sterling ayaa waxaa iminka shaki ku jira in uu la joogayo kooxda Manchester City, iyada oo markaasi uu ku jiro 12-kii bilood ee ugu dambeeyey heshiiska uu kooxda kula joogo. Laacibkaas oo ah 27 jir weerarka uga ciyaara sidoo kale xulka qaranka Ingiriiska ayaa dhowr Naadi oo waaweyn ay isha ku hayaan, laakiin waxaa aad loo rumaysan yahay in markaasi Chelsea ay safka hore kaga jirto sidii ciyaartooygaas ay u soo xaraysan lahayd. Waxaana iminka la sheegayaa in Raheem Sterling uu dadka sii weydiinayo bal sida ay tahay nolosha galbeedka London, iyada oo markaa loo badinayo in uu ula jeedo in uu ku biiri doono kooxda Chelsea. Tottenham ayaa iyadana waxa ay soo dhammaystirtay, ayaa la leeyahay, saxiixa 25 jirka la yidhaahdo Yves Bissouma ee waddanka Mali u dhashay ee dhexda ka ciyaara una ciyaara naadiga Brighton la yidhaahdo, oo ay la gashay 4 sannadood oo heshiis ah oo ku kacaya 25 milyan oo geni. Waxa uu noqon doonaa qofkii saddexaad ee markaasi Tottenham ay la soo wareegaan ama ay soo iibsadaan, kadib markii uu ku soo biiray Fraser Forster oo ah goolhaye iyo laacibka geeska ka ciyaaray Ivan Perisic oo markaasi ku yimid isaguna kala gadasho si xor ah u dhacday. Bissouma 124 ciyaarood ayuu u saftay kooxda Brighton kadib markii uu halkaa kaga soo biiray kooxda Lille ee waddanka Faransiiska bishii July 2018-ka. West Hamna waxa ay soo gebagabaysay saxiixa ciyaartooyga difaaca uga ciyaara waddanka Morocco ee la yidhahdo Nayef Aguerd oo iminka ka ciyaara horyaalka Faransiiska ee Ligue 1 kooxda Rennes la yidhaahdo, oo ay kula soo wareegtay 30 milyan oo geni. Kooxdaas ka ciyaarta Premier League ayaa waxa ay xaqiijisay in 26 jirkaas ay markaasi la saxiixatay 5 sannadood heshiis ah oo kooxda uu kula joogi doono. Laacibkaas ka ciyaara baalka bidix ee difaaca 66 goor ayuu u ciyaaray kooxda Rennes oo uu kaga soo biiray kooxda kale ee la yidhaahdo Dijon sanadku markuu ahaa 2020-ka. Tottenham haddii aanu dib u eegnana, waxaa la sheegayaa in ay isha ku hayaan oo ay ku garbinayaan kooxda Arsenal tartanka loogu jiro 25 jirka weerarka uga ciyaara kooxda Manchester City ee Gabriel Jesus la yidhaahdo, oo la sheegayo in markaasi uu ka tegayo kooxda Manchester City. Arsenalna laacibkooda weerarka uga ciyaaray Eddie Nketiah ayaa waxaa markaasi la sheegayaa 5 sannadood oo hor leh kooxda inuu heshiis la saxiixday uu kula sii joogi doono. 23 jirkaas ayaa heshiiskiisa waxa uu ku ekaa dhammaadka bishan aanu ku jirno, waxaana uu u saftay 92 goor isagoo dhaliyey 23 gool tan iyo markii uu kooxdaas uu ku soo biiray 2017-ka. Iminka si wanaagsan ayuu ku dhammaystay, ayaa la leeyahay, xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey, isaga oo sideeddii ciyaarood ee ugu dambeysay Arsenal dhaliyey shan gool. Waxa uu iminka xidhanayaa, ayaa la yidhi, funaanadda caanka ah ee lambar 14 oo uu markaasi xidhan jiray laacibkii weerarka uga ciyaari jiray Arsenal ee Thierry Henry. Wararka ciyaarahana intaa noo joogeen.
Faarax Lamaane wuu mahadsan yahay. Markana warar kale aynu ku laabanay. Maanta waxay ku beegan tahay maalinta caalamiga ee qaxootiga. Soomaaliya oo malaayiin dadkeeda ah ay qaxooti ku yihiin waddamo kale oo kala duwan oo dunida ku yaal sababo la xiriira colaadda iyo gaajada, ayaa iyada laf ahaanteeda waxaa usoo magangelya doontay oo hadda qaxooti ku ah kumanaan qof oo ka kala yimid dalal ay dagaallo sokeeye ka socdaan sida Yemen iyo Suuriya iyo dad ka yimid waddanka Zanzibar. Haddaba kumanaankaas qaxootiga qaarkood qaxootinimo ayaa loo diiwaangeliyay, halka kuwo kalena magangelya ay halkaasi ku joogaan. Haddaba xaaladda qaxootigaas waxaanu ka wareysanay Maxamed Macalin Kuulow oo ka mid ah saraakiisha hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha Soomaaliya. Wuxuu warramay waraha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan.
Walaal, qaxootiga Soomaaliya jooga horta waa laba nooc. Waxaa ugu badan Yemeniin oo hadda Soomaaliya jooga. Gobolada waqooyina waxaa u badan ayagana dad Etoobiyaan ah oo magangeli doonka ah, oo laakiin si 100% aan loo aqoonsanin inay qaxooti yihiin. Marka majority dadku ugu badan waa qaxootigaas. Intooda badan dalka geesiis waa joogaan, koonfurta waa joogaan, waqooyi waa joogaan, inta badanna waa Yemeniin. Waxayna kasoo galaan Boosaaso iyo Berbera ilaa iyo qaar Muqdisho toos u imaada.
Tirada guud ee qaxootiga ee Soomaaliya hadda jooga iyo waddamada ay ka kala yimaadeen ma la yaqaanaa?
Qaxootiga horta tiradooda guud marka la dhahaa ilaa iyo 32,961 waa tira intaa leeg. Marka wadamada ugu badan number one waa sidaan kuu sheegay Yemen, two dad asylum seekers oo macnaha weli qaxooti loo aqoonsan laakiin process ku jiro waa Itoobiyaanka iyagana. Waxaa jira dad Siiriyaan ah oo ayagana dagaaladii kasoo kacay oo ilaa iyo tira adiga badan ah. Marka annagana waan qaabilnaa, waxaana kala kaashanaa hay'adda qaxootiga adduunka UNHCR.
Kuulow, dadka qaxootiga ee yimaada ee marka qaxootinimada loo aqoonsado maxay qabtaan? Noloshooda maxay ku tiirsan tahay?
Dee horta Soomaaliya waad og tahay, dowladda marka hore saa uma sii awood badneen, laakiin hadda way soo roonaatay wax walbaba. Annaga waxaan la shaqeynaa hay'adaha caalamiga, gargaarka iyo taakuleyntan inta badan waxaa bixiya hay'adaha UNHCR ay ka mid tahay. Annagana waan caawinaa, oo marka ugu horeysaba dowladdu waa in ay raalli ka ahaatay in horta la ogolaado qofku inuu qaxooti yahay. Marka intaa kadib waxaa la sameeya adeegaa la siiya, adeegii ay ka mid yihiin caafimaadka, ay ka mid yihiin waxbarasho, ay ka mid yihiin waxyaaba noloshooda ay ku maareeyaan, amise ay ahayn ay biilkoodii ka helaan ama xirfad hataa oo la baro oo macnaha farsamooyin ay ku bartaan. Marka waa adeeg kala duwan ay helaan.
Dadka xirfadaha leh ama xirfadaha la baro hadhow shaqo ma helaan oo ma laga caawiyaa inay helaan work permitkii oo kale, inay waddanka ka shaqayn karaan oo ay noloshooda maareyn karaan?
Hadda tusaalaha Muqdisho marka laga hadla, maadaama qaxooti badan oo Yemeniin ay joogaan, dadka farsamada bartay cid u diidaysa malaha, meel walba ka shaqaystaan. Qaar ayaga hataa dukaamahooda furtay. Marka iyo meela oo maadaama dadkan especially gaar ahaan Yemeniinta ah dad intooda badan xirfad hor u lahay oo kab keliya amise ahayn la taakulay u baahnaay, amise ahayn kuwa inta ku bartayba way u furan tahay. Annaga culays ma saarno, marka waa si fudud oo dhib yaraan ah bay ku gutaan howlahooda ganacsi.
Dadka magangelya doonka ah ama aad asylum seekerska tirahdaan, hanaan nooceeyaa la marsiiyaa? Sidee qaxooti ku noqdaan?
Walaal, horta sharciga qaxootiga oo Refugee Act la dhaha weli lama dhammaystirin. Laba aqrin oo baarlamaanku maray, mid baa u sii dhiman. Laakiin si qaxootiga ugu badnaay oo ah sidaan kuu sheegay Yemeniinta, processka ay soo mareen waxay ahayd wax la dhaha prima facie, oo ah dowladda in ay ogolaatay in dadkaas qaxooti ay naqtaan. Intaa kadib waxaa jira guddi go'aanka gaarista ee dadka magangelya doonka ah. Marka guddigaas sida hadda aan sharciyan, macnaha haddii sharcigaas sida aan rajeynayna baarlamaanka hadda soo socdo uu meelmarsii doono, waa guddi ka kooban hay'ad kala duwan oo dowladda ah. Marka mas'uuliyaddooda ugu weyn waxaa waye in qofkan ay u aqoonsadaan inuu qaxooti yahay in kale. Marka processkiisana ilaa ay adiga muddo 6 bil meelahaas inuu qaato qofka waqtigu dalka joogay, baahidii keentay, waayo muxuu ka soo cararay, meel uu ku laaban kara miyaa misena meel uusan ku laaban karin. Marka haddii si sax loo ogaado qofkan in dhiban uu yahay, uu soo cararay, magangelyadoon uu yahay, waa la siinaa xaqiisa wixii sida maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka aqoonsan sharciga caalamiga ee 1951 Refugee Convention.
Soomaaliya dadkeeda iyaday qaxooti yihiin, malaayiin qof baa la yidhahdaa adduunka way ku firiirsan yihiin oo qaxooti ah. Dadkani Soomaaliyadaas dadkeedii ay ka qaxeen oo ay qaxootiga yihiin oo weliba colaaduhu ay ka jiraan, sidee u yimaadaan? Markaad la kulantaan maxay idiin sheegaan Soomaaliya inay nolol ka soo raadiyeen?
Soomaali waxyaabaha ugu badan ay u imaadaan sida Yemeniinta oo kale waxaa waye xiriir hore u dhexeyn jiray xilligii hore markii Soomaalida xagga oo kale aadi ama soo yaheen qaar hataa asalkooda asliyan Soomaali ka soo jeedi. Basically su'aashaas marka la fiirin waxaa waye dadka Soomaalida dad furfuran inay yihiin marka dagaaladii waxa laga soo tago oo isdhexgalka iyo waxyaabahaas ay u fudud ayaga inay sameeyaan. Marka loo fiiriyo waddamada kale, hadda Kenya oo kale markaad fiirisid, qaxootiga waxay ku xariisan yihiin meel oo Dhadhaab refugee camp. Marka annaga oo kalena waxa waye hadduu qofku qaxootiga shahaadadiis wato dalkan meeshuu rabo tagi karaa. Marka keliya waa uun haddii garoomada local flight uu ka dhoofayo macnaha in loo fududay, laakiinse waxa waye furnaanshahaas iyo fursadahaas kulley iyo jiiraannimada oo macnaha hadda toos Yemen markay hadda ka soo baxaan oo kale Jabuuti ay soo maraan Boosaaso ama toos waxay u imaadaan Boosaaso iyo Berbere labadaas.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Macalim Kulow oo ka tirsan saraakiisha sare ee hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha ee Soomaaliya, u warramay wariyaha BBC da Muqdisho Ibrahim Maxamed. Halkan Zanzibar dal ma ahane, waa ismaamul ka tirsan waddanka Tanzania. Bal markana wararkaasi warar ka duwan aynu idiin soo gudbinay. Malaayiin qof oo sita taleefanada iPhone-ka ayay suuragal tahay inay xaq u yeeshaan in la siiyo lacag magdhow ah kadib markii la bilaabay loolan dhanka sharciga, iyadoo shirkadda Apple ee taleefanadaasi samaysa lagu eedeeyey inay si qarsoodi ah hoos ugu dhigtay sida u shaqeeyaan taleefanadii hore. Faarax Lamaan ayaan faahfaahinta warkan weydiiyey.
Dacwaddan ma aha cagayar markii ugu horreysay ee Apple lagu soo oogo. Waxaa iminka riixaya dacwaddan oo horboodaya Justin Gutmann oo ku eedeynaya shirkadda in ay marin habaabisay dadka isticmaala alaabta ay soo saarto, oo markaasi ay leedahay waa in aad sare u qaadaan telefoonada iyo qalabkaad isticmaalaysaan, laakiin taa beddelkeeda waxa uu leeyahay hoos ayay u dhigaan telefoonada awooddooda. Waxa uu iminka doonayaa ilaa iyo 768 milyan oo geni in la siiyo ilaa iyo 25 milyan oo qof oo reer UK ah oo isticmaala iPhone-ka. Shirkadda Apple waxa ay sheegtay inaanay marnaba hoos u dhigin si ku talagal ah xilliga ay jirayaan alaabta ay soo saarto.
Dacwadda Mr Gutmann ayaa waxa ay imaanaysaa 2 sannadood kadib markii kiis sidaasoo kale ah heshiis laga gaaray oo la xukumay waddanka Maraykanka. Sanadkii 2020-ka ayaa shirkadda Apple waxa ay ogolaatay in ay bixiso 113 milyan oo markaasi ay ku xalinayso eedeymo la xiriira inay hoos u dhigto awoodda telefoonadeeda iPhone-ka. 33 gobol oo Maraykanka ah ayaa waxa ay dacweeyeen shirkadda Apple oo ay ku dacweeyeen in ay si ku talagal ah ugu khasbayso dadka qalabkeeda isticmaala in ay iibsadaan kuwo cusub. Malaayiin qof ayaa saameyn waxa ay ku yeelatay markii moodaladooda iPhone 6 iyo iPhone 7 iyo iPhone SE hoos loo dhigay 2016-ka, fadeexad dhacday oo markaasi loo yaqaano Batterygate.
Faarax Lamaanaad buu mahadsan yahay warbixintiisaas ayaana kusoo gabagabeynaya idaacaddii dunida iyo maanta. Waxaynu ballanaa 7da run beris waxaduu ee baydmo. Inta ka horreysa waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.